Waxba Ismaaciil ma bedeli karo. Nin hinaasay un baan u arkaa. Iftiinka Somaliland u baxayna qalbadu ka jaban tahay. Ka ganacsada, haa, waan ka ganacsadaa. Inta damiir kalaan ka ganacsado isoo raacda oo igu dayata oo igu faana. Inta aaminsan inaanan muxuu ahaaye igu dhaliilaana, run baan kuu sheegayaaye. Nin walba waxaa inta u dhow baa ugu daran, inta ugu dhow baa u haysata oo in anigu qaranka wax gaara ku qabo. War qarankan adeeraday baa u dhintay, ku taariikh leh, ku suntan, ku wal oo yimaadana waan la shaqaynayaa, waana dhiiggana waan u shubayaa.
Qaranka haybada ku gamo, qaranka qulubta qudha hohey ka noqday, ka noqda, ka noqda.
Kale aad baa idiin salaamaya.
Soo dhawow. Maanta dhalinyaro badan oo fanaaniin u badan, tiktokero badan, dad badan oo social media ka caana ayaa ku soo dhaweey. Soo dhaweyntaadu maxay daarantay? Se socdaalkaagu muxuu daarnaa?
Socdaalkayga wuxuu daarnaa, maasha Allah, tabaarakallah, dhalinyar intay idinka idin laaleeg intay iskood isu maamuleen yidhaaheen maamada qaranka ayaanu waxa weeyaan magaceeda kor u qaadaynaa, iyagoo jaamacad dhigta oo Kambaalo jooga oo xaalad adag ku jira oo ardaya oo aynu wada ognahay ya waxay halkaa ka jira. Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan quluubta ayaa igaga qoran tihiin. Intaa markaan ka tago, dhalinyarada halkan taagan aad baan ugu mahadnaqayaa, saaka soo wada baxay ee hablaha leh ee inamada leh. Waay nin waliba wuxuu dhigtuu gurtaa qajeelahanba dadka soo dhaweeyaa. Halkan anaa u jooga dadka, qof wal oo imanaya. Marka waxaan leeyahay waa shukran calaa waajib.
Waay, Qadan Qaran, saan wada ogsoonnahay, waxaad ka mid tahay dadka qaranka Somaliland lagu bartay inay ka hadlaan xaalad kasta uu qaranku galo. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland, deegaanka Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey gacanteena ka baxay oo ayna ka talinayn, waxaa la leeyahay waxaa lagu soo dhaweeyey dalal kala duwan oo ay Jabuuti ka mid tahay. Bal arrintaasi ka war.
Waxa macnaa ma sheegaysa Jabuuti iyo Soodalka iska soo gaadhaan. Muxuu sahayaa Ismaaciil Cumar Geele? Isigii baa tiisii kala gaafadle. Maxaad ka hadlaysaa? Muxuu ka bedeli karaa Sool? Labada dee Puntland iyo waxay dheh dheh, Puntland iyo waxay dheh dheh oo dee ay isku dawlad isku darsan karaan, laakiin wax haye.
Dadka deegaanka Laascaanood degan maxaad iga fariin u diraysaa?
Dadka deegaanka Laascaanood degan waxba fariin uma dirayo, waa dadkaygii. Allah iskaayo baday. Waxa weeyaan ulya diir baanu nahay. War tii Siyaad Baraa laga heshiiyey, maxaad ka hadlaysaa? Soo lagama heshin tii Siyaad Barre, lagama noolaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Wax aan dhammaan adduunka ma jiro. Insha Allah khayr baanu rajaynaynaa fara badan inay ku dhammaadaan. Waa dadkaygii, kama maarmo. Anigu Kambaalo dadkii ugu badnaa ee igu soo dhaweeyey, adeer, waxay haayeen Harti, iyadoo xabaddu ina dhex taalo ood ogeyd wixii halkaa ka dhacay. Haddana qof iga hadhay markii la yidhi Qadan baa timi ma jirto. Weliba ha ugu badnaadaan Dhulbahante. Markaa dadku waa ulyadiir.
Arrimaha ictiraafka Somaliland baa muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Bal ictiraafka Somaliland iyo arrimihiisa dadka reer Kambaalo ma kala hadashay? Se maxaad arrimahaasi ka leedahay?
Kambaalo siyaasiyiin may joogin. Inankow arday baan u tegey, arday baa i casuntay, arday baa i maamuustay, arday baa i sharaftay. Iyagu wax dhiganaya, iyaga u baahan in la garab istaago. Ictiraafka Somalilandna cid loo daba fadhiisanaya ma jiro.
Ictiraafkaasaan daba socdaa. Niman waaweyn oo gabadhan ilaalinayay baan ogaa, malaa kuwii baa usoo dhiibay. Waxaan leeyahay walaashay Qadan, soo dhawow. Qaranka, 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 qaranka harsado badda ku gamo, qaranka qulubta qudha hohey ka noqday, ka noqda, ka noqday, hal qudha ka noqday, hohey ka noqday.
Hadle meesha iskuugan keenay. Marka labaad waxaynu soo dhaweynaa Qadan Qaran, dee qarankii qofa. Waxaan leenahay Qadanay, dhulkaagii hooyo mar labaad dadku jecel ee qarankaagii oo ku jecel, dhallinyaradaadii oo ku jecel, ilaa fanaaniintii oo ku jecel, ku soo dhawow baan ku leeyahay dalkaagii iyo dadkaagiiba. Sidoo kale de iyaga soo dhaweyntu way fara badanta. Kole rag 10 mirar ka hor madaarka galay, Calisakiyo maamiyi ku yihiin Deeqsad iyo Jiweriye iyo ayaa iyaguna laftooda waxaa la idinkuna soo dhawaada.
Oo imika baasaboorkii Kambaalana la soo noqotay ama run baa horta soo been?
Argaa xag jira.
Waa qurba joogtii waddankaaga kusoo dhowo waddankaaga hooyo. Waa kulayl aad dareemaysaa soo maa? Kulayl soo dhowo hooyo macaan.
Hooyana kasoo qayb gala soo dhaweyntaada. Ilaa xalay nuur soo jeeday, weli ma seexanin. Dalkaagii mar labaad kusoo dhawow. Maamuna uu soo jeeday, alle waa ku ilaaway. Dalkaagii kusoo dhawow, dadkaagii oo ku jecel, dhallinyaradaadii oo ku jecel, waxaasoo dhallinyaraa Inay hooyo kaa dhigteen waa nasiib aad dadka kala dheer tahay.
Nacam.
Qarankaaga iyo dadkaaga ku jecel.
Taaganahay intan inii muuqata maaha, in badan oo soo lugeynaysa ilaa bannaanka taagan baa waxa weeyaan soo dhaweynaysay. Marka dhalinyarada afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan marka laga yimaado, dhalinyarada reer Somaliland wax loogu qiyaaso dheeman xitaa Qadan way kala qaalisan tahay, annagana waa nagala qaalisan tahay. Aad baad u mahadsantihiin, waanana ku soo dhaweynaynaa. Marar badan baan leenahay qurba joog dalkaa.